Hay-adda shidaalka iyo batroolka ee SPA iyo wasaaradda shaqooyinka siday u kala leeyihiin, maxayse ku kala madax bannaan yihiin oo shaqo ah oo batroolka Soomaaliya marka laga eego?
Aaday muhiim u tahay. Heshiiskii aan kuu sheegay oo lagu heshiiyey Baydhabo ayaa wuxuu caddaynayay yaa maamulaya horta markii khayraadka la soo saaro ama laga shaqaynayo. Saddex, waxaan leeyahay saddex layer oo dhinac yaalla, ishoos yaalla ayaa loo sameeyey, oo ah guddiga sare ee khayraadka waddanka oo uu madax ka yahay ra-iisul wasaaraha waddanka, xubnana ay ka yihiin madaxweyne goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku jiraan. Waa guddi sare oo loogu talagalay inay wixii ka soo baxo markii la kala wadaagayo, markii la wadaagayo sidii loo wadaagi lahaa ay ka taliyaan, isla markaana haddii khilaafaad yar soo baxo ama wax soo baxaan marjicii loo noqon lahaa oo xalin lahaa inay noqdaan ayaa loogu talagalay. Marka golahaas waa golo wixii soo baxa keliya u taagan oo maamulka guudna u taagan. Waxaa ku xiga wasaaradda batroolka iyo macdanta. Wasaaradda batroolka iyo macdanta waxay xilkeeda yahay inay siyaasad ahaan waddankan siyaasadda shidaalka iyo gaaska iyo macdanta Soomaaliya inay mas-uul ka noqoto iyada, isla markaana heshiisyada guud oo caalamiga ee lala galaya shirkadaha ee ayada wasiirka markaas xilka haya uu saxiixo. Waxaa kasii hooseeya marka hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Hay-adda batroolka Soomaaliyeed waa hay-adda ugu muhiimsan ee ka shaqeynaysa howlgallada batroolka ee waddanka ka dhici doona. Muhiimadda ugu weyn ay leedahay waxaa waaye in wadaxaajoodka shirkadaha lala galayo inay ayada soo diyaariso oo ay wadaxaajoodka shirkadaha ayada la samayso, in ay ka shaqayso haddii la sameynayo muxuu ahaa qandaraas furan oo shirkada ay kusoo dalbanayaan xirmooyin waddankan ay ka rabaan inay ka qaataan. Markii ay heshiiska soo dhammaystiraan oo saxiixa wasiirku ku dhufto kadib, haddana ayagu u noqonaya hirgelintii heshiiska. Inta heshiis shidaal wuxuu soconaya marka ugu yaraado wuxuu socon karaa 30 sano ama ka badan, qaara 100 sano gaaro, qaara 50 gaaro, qaara 60 gaaro. Inta uu cimriga uu jiro heshiiska oo uu soconayo oo shaqadaas ay socoto, hay-adda batroolka Soomaaliyeed way la soconaysaa. Macnaha heshiiskii maaragtay sidii loo hirgelin lahaa, waxa Soomaaliya uga soo aada qeybtii ciddii maamuli lahayd waa iyada. Arrimaha deegaanka iyo caafimaad badqabka shaqaalaha iyo ciddii maamuli lahayd waa iyada. Haddii ay noqoto sahmin dambe oo la samayn doono hadday jirto, ciddii samayn lahayd waa iyada. Marka hay-adda shaqooyin culus oo waaweyn ayaa u yaala.
Iyo shirkadaha heshiiska lala gala laftirkooda waxyaabaha u qabsoomay waxa looga baahan yahay.
La socodka heshiisyada o dhan ayada hay-adda mas-uulka ah.